Maalin wanaagsan, barqo wanaagsan. Waa barqo, maasha Allah. Kurfahan saa ujeediin waxaa laga sameeyey caaw, waxaa u dhahaa salad maa dhahaa af Soomaali. Caawaa laga sameeyey. Waxaan kasoo gatay IKEA. Waa midka aan ku rito alaabaha jirka, haruudeyda, cilaankeyga, mataqaan, waxyaalaha korka ku samaysto, waxyaala badanaa ku ritaa, maasha Allah. Marka maanta waxaa rabaa, waxyaalaha ujeediin waa qudaarteeni oo la qalajiyey. So maanta waxaa rabaa inaan isku daro aloe vera iyo waxaa isku darayaa liin cagaarteeni, waxaa isku darsanayaa timir iyo waxaa isku darayaa iyo waxaa waaye tan avocado. So intaas ayaa isku daraa, afartaas xabo waxaan ku qasanayaa rose waterkeena. Haddaan rabo babay yar ama liintan yaro jaalaha wax lee ku dardaraadi, waxyaalahaas qudaarta isku daraa, insha Allah tacaala. Rose waterkaana ku qasaya, wejiga ayaa marsanaa. Maanta howl badan ayaa rabaa inaan qabto. Musqusha inaan ka shaqeeyaa rabaa, qolka fadhiga hurdada waa ka shaqeyn rabaa, waa bedeli rabaa, caruurta inaan u qubeeyo, timaha inaan u sameeyo, routinekeena waa kuwadaa, qada gooni aan kori rabaa, insha Allah tacaala. Ila socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin hadda waxyaalahan isku dardaraya, wejiga ayaan horta marsanaya qudaartan. Waxaan ku darayaa rose waterka iyo wax yar oo olive oil ah, kadibna wejiga marinaya, insha Allah. Suus wejiga waa kusoo qasay, rose waterka kusoo qasay, biyahana ku qasay, olive oilkaasna waxaana ku darsaday, maasha Allah. Haddaa marka wejiga marsanaya, howsha adduunku qabsan rabo, ila socda. Marka yaa lagu soo dabaashay ujeedin, caruurtii u qubeeye, balsamtii iyo shaambadeedii aan u isticmaalay. Shaambadan gabdho badan ay ugu dhaheen, "Xamdi, waa soo gadanay." Gabdhahan arkin kulley way jiraan, intaana arkin hadda sawira ka qaataan, masha Allah. Shaamba aad u fiican oo caruurta loogu qubeeyo, saliid iyo shaambo isku jirta eh. Ciyaalka waa u qubeeyey, fadhigan geeye. Hadda timahaan rabaa inaan ka shanleeyo, dhar gurgujo u geliyo, musqusha dhaqo, qolka hurdada maanta sameeyo. Shaqo badan ay taalo, routine yar waa u dhex duubeynaa iyo hawshaan u qabanayno. Ila socdo. Fiinaa soo qaadanay shaambooyinkeenii, saliidaheenii timaha, shanlooyinkeenii noogu jireen. Soo ujeediin gabdho, halkan waxaa ugu soo diyaar dharkooda gurgujooga, maasha Allah. Baatigaasaa u gelinaa iyo surwaalka snabta ah. Warsama dharkiisa gurgujooga, dharkiisa xoogaa culus u gelinaa, asaga qabow baa jiro. Kaamirana baatiga fanaanada ugu dulgelin rabaa, kareemkaana u marinaa, timaha ka shanlaynaa. Waa kaasaa. Beri waa iskuul, iskuul aan isku diyaarinaa beri. Hoy kaasiisa qol u fariisto, timaha shanleyn rabaa. Kareem mariskii waa dhamaysana gabdho. Warsame dharkiisa waa gashay, waa kaas si degdeg leh korkooda dhan kareem mariyey. Waxay wataan, waxaan u geliyaa, maxaa la dhahaa, sheegahe abaayaalo, shukumaankaasay haystaan dhexda lagu xirto. Warsamakiisa musqushuu soo sura hadda. Soo timaheedii saasaan usoo nadiifiya, lafta uga soo dhaqay, carafta waa la yaabaysay shaambada, maasha Allah. Marka waxaan u marinayaa saliid koo horta, saliidaanaan lafta ka gelinaya. Waxaan kan ugu shubtana waxay tahay inaan lafta ka saasaan dhahaa. Soo lafta ayaan uga shubaa saliidda, meel kasta uga shubaa, ku radinaa, ku radinaa, waa duubaa. Marka xaadala saliidda, laakiin saliidaan ka buuxinaa, ku radinaa, laba duubaan ka dhigaa. Ila socda insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ya maanta waa maalinta radiska. Aniga ruuxadeeda timahaan marka hore waxaan sameeyey, sorry, balsamta anoo dhaqin maaragteen, aan ku balsam mariyey, kadib aan shaambada ku kadib balsam kalaa mariyey. Haddana waxaan rabaa insha Allah ta aloe vera kasiiga baxaysa inaan sameeyo, laakiin caagii aan aloe verada ku shubto aan ku ruuxa lahaa aaba iiga halaysanba. Markale ayaan samey doonaa, laakiin aloe vera ayaan rabaa intaan biyo ku ruuxa inaan korka uga buufiyo. Waa ina tusayaa saan u sameeyo. Caag kale ayaan soo raadsanaya, sheerarkaa tagayaa insha Allah. Timaheedi kaamilo waa shanleeye, saliid sitaa u geliye. Intaas yar inaan ka jaro kaamila ma kala beeyaa. Intaas yar oo afka horaa xoogaa tintii ka duwanta, way ka adag tahay, inaan maqas uga jaraa rabaa, laakiin waa diiday. Naagta ujeedin, naag tinteeda la taaban kara maaha, ma ogola. Celi hooy madaxa kaas dhabarka maraya, laakiin ma ogola. Hooy jooji dee, istaag. Celi xabiibtii, ma ogola in la taabto. Kaasay maraya, laakiin intaas inaan gooyaa rabaa, laakiin ma ogola. Laakiin waa radiyey, saliid si fiican ayaa u mariya, laba kuusaan uga dhigaa, kadibna xaada ayaa rabaa. Ma raba inay tinteedu sikato markasta, fool shareerna lahaataa rabaa.
Markay weynaato, insha Allah. Marka timaha xaada ayaan kasoo qaadayaa. Kayla socda. Shaambada aan ku dhaqay, saliidda aan mariyey waa olive oilka extra virginka ah aan u mariyay. Maanta baby oil iga dhamaata. Markaas waxaa lafta inay u qabowdo, saliidaan ku ridiyay madaxeeda. Halkaas intaas ujeedin, saliidda waa mariya. Soo kareemkaana korka ii waxyarta shanlaa ugu soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaa xaada saa usoo bixiyo. Xaadaanan diida inay sikato, ma fahanteen? Saasana u sameeyo waayo hal gacanna waa ahay, sorry. Tinta kale xataa inaysa xaadi iyo haraaruf yeelan daarta shanlaha qaado. Markaa shanlaysidba ku seexi bar inay tinta raacdo, tinta raacdo bara. Kabacdi timaha ilmaha oo soo baxbaxdo filfilka oo dhan kama yeelanaya haddaa shanlaha aad cadigaas ku shanlayso oo bar tinta inay tinta raacdo. Si fiican aan ugu soo shanlaynaya kus hal gacana ah waa aan tusi doona waxaa si raxaysataa dhan waa seexi. Baasha hayste sa ujeediinba, ani xabadaan leeyahay. Kan Kaamila hadda u furay, Nairobi laga keenay. So kan Kaamilaas kale madaxa u gelinaa, insha Allah, si saliidda guriga iga halhaleynin. Saasaa madaxeeda u geliya. Xaadina saasaa ugu soo sameeyey. Maxaa u qoslay waryaa? Xaadi saasaa ugu soo sameeyey, saasaa madaxa lagu geliya. Dhag, saasay u haysanaysaa. Hooy, gabdhaha bisaa isticmaal, wiil ma isticmaal. Maanta qadadeennuna waa canjeelo. Gabdho, birta saasna canjeelo uga soo fuqeysaa, midi dhan uma baahna, insha Allah. Maraqayna waxaan ku hilib ariyaan ku kariyey, canjeeladina waa taasaa, saasaa u dubanay. Canjeelo gaduudan oo galleyda adduunka lagu daray, maasha Allah. Qadadeenu waa wadanaa, insha Allah. Haddaan biyeynaa marka maraqa inuu aada balax balax uga noqdana ma rabo. Hadda u biyeynaa, waan qadaysiinaa caruurta, kabacdi howlahii kale kala galaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdho, rutiinkeena maalinimo ayaan duubanaynaa, insha Allah. Cuntadooda u diyaariya caruurteedii. Canjeerada adduunka loo jecel yahay, ma fahanteen? Maasha Allah. Qadadeediina saasay markasta noogu taagantay, nadiif noogu tahay. Balaaskana Kamila Kordahab cabitaan liinahoo u miira ku siinaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee waa qadeynaa. Markaan qadeyna kabacdi shala dhaqay oo dhanaan laablaabay, saa ujeediinba gabdho. Hawshu way socotaa. Sigsaanadii dhan waa isgelgeliyey, halkaana waa kusoo daadiyey sigsaanadii, sababta xataa xabad xabad aan hore xabadadooda u waayay ayaa meeshan hadda ka hela maanta. Hadda waxaan ku iri hawsha adduunkaan wadaa, hawsha adduunka maalinta Axadda shaqada adduunkaan qabanaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waa ii gabagaba, mar dhow waa ii dhamaana. Waa carruurta qada waa siiyey, waa u qubeeyey dharkoodii, hadda kala xareena, qaanadahooda dib u fiirinaya. Siba Kaamila qaanadeeda u dhaarsan oo rabaa inaan ag fariisto, wax badan ka fiiriyo. Beri kale orodkaa noo bilaabana, ma fahamteen? Wiig dhanaan guriga fadhina, maanta noogu gabdha rabaa maanta inaan kala xareeyo dharka winterka. Soo ma inaan sameeyo hadda koofiyadahan oo kale, maasha Allah. Koofidan Kaamila sanadka dambe lama eka. Koofi lacag badan aan ka bixiye waaye. Waa koofiyad ilmaha qabowga uusan karin haddii loo geliyo, laakiin Kaamilo way ka yaraato, waayo waxaa u gaday 2 jirkeedii. Sanadkan hadda aan haysano 3 sanay Kaamilo koofiyaas ii wadatay, maasha Allah, ma soconayso. Marka tan sidoo kale Warsamaa leh, sanadkan way ka yaraanay ayadana. Tan ta Kaamilo camal waaye, saa ujeediin, ayadana way ka yaraatay. Warsan saa ujeediin, Warsamay ayadana ka yaraanaysaa, laakiin waa la xareynayaa. Kan tan marka waxay ku fiican tahay, ayadu waa garey iyo madow, waxaa isla xiri karo wiil iyo gabar. So tan ma tuuran, qof ma siinaayo, because sanadka dambe Kaamilo Kordaha baa xiro karto, ay ku jin noqonaysaa, insha Allah tacaala. Warsame tan oo isna haystaa, way la eg tahay Warsame tan. Meel waa inaan dhigo. Gacmaha waa gacmihii xilligan loo baahnaay, Kaamilaale soo jeediin. Koofiyadan Warsamaale xilligaana loo baahan yahay, iyada ma la xareynayo. Koofiyada Kaamilo oo labiska xilligan loo baahan yahay. Tan ayadana magaalada ugu wataa. Tan ayadana Warsame ayaa iska leh, waana koofidiisa xilligan, waqtiyadan koofidii loo baahnay waaye. Tan waa koofidiisa qabowga, waa la xareynayaa. Gacmahana waa loo baahan yahay. Kuwaana way naga yaryaraadeen. Qoor xirkiisii ma u baahno.
Tan kamilaala iyadan xilligaa ma loo baahna. So maanta waxaan sameynaya, waxaa xirayaa hal bacoo ah koofiyadaha iyo sigisaanada. Kabacdi waxaan sameynaya boorso. Waxaan ku haystaa sheelarka, waxaa ii taalo boorso. Boorsada sheelarka ii taalo waa boorso weyn oo safarka lagu aado, laakiin waxaan ugu talagalo oon ku sameeyaa inaan dharka qaboobaha ku rito sida aanan u wareerin. Waxaan ina tusayaa sida ugu fudud oo dharka aad sanad kasti aa u samaysan kartid. Sigisaanada hadda soo qabanaya. Sigisaano waxaan haystaa 3 sano ee ilmahayga isticmaaleen oo qabowga, sigisaanada uulka la dhaho. Warsame hadda way ka yaraadeen, Kaamila ayaa ii xiranaysa. So waxaa haddaadan iska tuurtuurin, hadhow winterka marka la gaaro ma wareereyso. Wallaahi sanadkan hadda qabowga dhan oo jiray, haddaa in dhaho fanaadahan Warsama 2 sano, laakiin maxaa sameeyey? Saraawiishaa ka dhammaadeen. Fanaanadii kalarkeedii laba surwaal aan usoo gatay. Soo dhar qaboobo dhan sanadkan sooma aana gadin, maasha Allah. Hal dareesaan soo gaday iyo dharka jaakadaha, laakiin waxaan ka hadlayaa sigisaanada iyo koofiyadaha iyo dharka qaboobaha. Xilligaa markii la gaaro oo qorax aragna, wixii waa kala tuuraynaa gabdho, hadhowtina waa u wareereynaa, oo dharka qaboobuhu waa qaali xilliga qaboobaha. Marka waxaaga siisan kaaga dhuminin, sheelarka waxaa dhigataa boorso ku aruuri. Boorso dhan waxaa ii taala aan ku aruuriya sigisaanada iyo koofiyadaha iyo saraawiishii fanaadaha qabowga oo uulka. Dharkan uula la dhahaa, waa dharka qabowga laga gashto. Okay, maxaa kaloo samaystay? Bacan IKEA-ha kasoo gada ayadana oo afka jinyeer kale. Taasna maxaa ku ridaa? Jaakadaha qabowga, saraawiisha qabowga iyo bahlada oo Kaamilo xirto isku xiran oo qabowga. Hal bacoo kaloo waxaan haystaa ayadana aan ku rido mataqaanaa kabaha qabowga. Soo hadhowta sanadka dambe waxba ma haleynaysin. Dhaqaale xumada iyo wax beerdareentu waa waxa adduunka ugu daran. Wax inaad soo gadatid waa easy, you have money, lacag haysta, laakiin waxaa soo gadatay inay sideeda u isticmaasho oo dhaqaalisid waa karti dumarku is dheeryahay. Soo marka maasha sigisaamo ah oo sigisaanadii qabowga ah ayaan hadda soo bixiyey. Kaamilo kuweeda kuma jiraan, hadartaana sigisaanadeedii dhaqaaya ayada. Soo maanta sigisaanadan oo dhan hadda tanoo kale sigisaano badan oo maanta waxaa jirta sheelarka intaan aaday aan bac ka soo bixiyay ayagana. Shalay sheelarka aaday, sorry, maanta baa shalay aaday, waan kasoo bixiyey. Tanoo kale kaamilaale waa qaboobe, inta dhig, waa kasoo bixiyey, waa dhaqay. Soo hadda maxaan usoo diyaarsaday? Maasha Allah, waxaan usoo diyaarsaday sigisaanadoodii summerka ay xilliyada xiri lahaayeen oo qaboobaay, qabowga dhammaa. Sigisaanada kuleelka usoo bixiyey. Mar dhowna waxaa usoo bixinayaa sigisaanadooda xataa gaagaabnaa, sooma jeediin, aan soo bixiyey, maasha Allah. So hadda intaan iyo koofiyadahaasna bacaan ku ridayaa, boorsadii ayaa hadhow gee doonaa sheelarka markaa hawsha dhan iska dhameeyo. Marka maanta shaqadeedu waa guri hagaajis, ilma hagaajis iyo dhar kala bixin, insha Allahu tacaala. Ila socda gabdho. Asalaamu calaykum, seetihiin? Fiicantihiin? Caafimaadka warama? Indhiisa iyo madoobaadeen ma ujeediin? Waxaa waaye allergyga, sankana sidii ii xiran yahay, maasha Allah. Maanta routine aan duubayaa iyo waxa aan qabto maanta. Waxaan qabanayo shaqadii aan shalo Axada qabnay ma qaban, madaxa xoog shalay i xanuunayay. Jikadan howlaan ka qabanaya, waa iska nastay, laakiin maantaan kala qabanaya. Dharkii kuleylaha oo dhan aan isa kala xareynayay, dharkii qaboobahan ka wadaa, kii kuleylahan soo bixiyay. Ila socda insha Allah. Waa kaa laablaabay ama labis ahaado ama yuusan ahaanin. Dharkii qaboobahana waa ka bixiyey oo shalad horaan ka bixiyey. Waxaan kaloo shalay soo bixiyey saakooyinkan Kaamilo. Marka waa wada dhaqay, markaan wada dhaqay hadda ayaa usoo xareeyey. Waxaana waa saraawiil, saraawiisheedan summerka hore jilbaha ka wada dilaacday. Labadaas xab muujidin aan nooga harto, waa lasoo gadaa, laakiin sanadkan uma baahno. Saakadan waa saaka yaroo naag iyo daadaawadaana jecel yihiin waaye oo jinijiniya inta udhig way jeceshahay xoog. Baatigan innaba caadi ma ahayn. Waxaan ka jeclaaday H&M-ka, H&M uga soo gada Kamilo. Waa baatigeena sarafweynaha ahaa, haddana saasay u toleen, qaboow macaan. Inuu hadda wax yar ka gaabtaa laga yaabaa, laakiin dhib maleh, sanadkan way xiranaysaa. Saakooyinkeedana usoo bixiyey laastiigale, insha Allah. Saakooyinkaas laastiigale waaye. Saakaas iyadoo cusub ee mees maqas uga jarta Kaamilo. Marka markaas waa saakooyinka iyo xirtaan H&M-ka iyo Kubiska iyo Kawaal, kulli way wada gadaan. Kulli dukaamaasaan kasoo kala gadgaday. Tan waa saaka baatiya oo aad iyo aad u macaan, ayadana Finland ka imaata, Lindex ayaa looga soo gaday. Finland kasoo gadnay markaan tagna, maasha Allah. Hadiyay ku heshay markaan Finland tagnay, ayeedeeda oo hadiyeysay, maasha Allah. Tana saakooyinkan saa ujeediin, labo waa saakooyinka qaboobaha, saddex, afar, shan, lix xabo waa hadda intaan. Waa saakooyinkeeda qaboobaha sanadka hore. Saddexdan hadda way cusbaan, sanadka horaan gaday. Labadaana Sanadka sii horeeyaan gaday, tanna sanadka hadeertaana hadiyad lagu soo siiyey. Tan sanadka haddaa la gaday, tanna sanadka sii horeeyaa la gaday. Soo hadda sanadkan wax saaka ah kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10-kan xabo way ku filan yihiin. 10 ka ban 10 waaye sanadkan. Marka wax saaka ah oon soo gadaa malahan, laakiin maxaan sameynaa? Saraawiisha iyo saakooyinka ku xiri lahaa soo gadaa. Waxaan kaloo u gadaa kaamiro ay ku xirataa oo aan tusi doonaa saraawiil kastuuma camal u sameysan oo bogsyadeedaanay ku jiraan, saraawiil kastuuma camal u sameysan oo beele ah oo haddana buumo oo halkaas cajirka ah ugu jooga ayaa ugu geliyaa. Maasha Allah, qaanadeedii waa kala habeeyey. Dharka qaboobaha waa soo bixiyey, waa dhaqay. Dharka qaboobaha waa soo bixiyey, waa xareeyey. Dharka kuleylahana waa aniga hadeertaan soo wada bixiyey. Kuleeliyaha isku diyaarinay. Kabaha laftirkooda waa kala bixin rabaa. Wiiga dhan hoosaan qabana insha Allah, laakiin maanta dhar kale kala bixinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warsamana wiiga hore waaba arkaysay markaan sameynaya dharka kuleelaha oo dhan gadaalaa mariyey, dharka qaboobaha soo suka mariyey. Kaamirana dharkeedina waa usoo diyaariyey, waa iskugu aadiyey, waa kasaa qaanadeedii. Qaybtaasaan u baneeyaan rabaa inaan kuwaan iska dhigo, kuwaas halkaas u dhigo xiraa. Bogsiyadaana marka rabaa inaan shaqa ka qabsado, shaqa badana bogsiyadaan ka qabanaa iyagana insha Allah tacaala. Ila socda. Gabdho, saa ujeediin, mid waa kanaa buumayaashan sheegayo, mid kale waa kan, kan waa kanaa, waa buumayaal. Soo saakooyinka aynu tusaayay ani gabadheeda buumayaasha ugu xiraa, shanta saxabay haysataa, kastuumada u geliyaa, buumahaan ugu xiraa. Saa ujeediina bokiskiisa iskugu walaaqay, waa ujeediin isbuucan inaan guriga la joogaa la isku walaaqay. Hadda ugu dambeey ka labisatay. Dharka qaboobahaana ku badan, waa inaan dharka qaboobaha oo dhan ka bixiyo, dharkeeda kuleelahan iskugu aadiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waasla arkeynaa, waa kala bixinaa, waa isku soo noqonayna. Waxaasna isku kor saarnan waa kastuumooyinkeedii aan dhaqay, gabalna way jiraan qasaarada dhar ku jira ku darsan. Halkaan waxaan geliyay buumayaalkeedii, halkaana waa bijaamooyinkeedii jiifka samarkaan geliya. Tan waa qamaar, qamaarkaas haystaa oo guriga ku xirtaan ee barataan waa la qabsto. Halkaana waxaan geliyay strong boxyaasheedii samarka. Soo kuwaan dharkii qaboobaha oo ku jiifanaysay, dharkeedii qaboobaha, uulkeedii, waxeedii oo dhan meeshaan isku saaran. Joog kalaa jiro isku jira asna gaduudan. Qaboobaha oo waa kala bixbixiye oo dhan, saa ujeediin heestooyadoodii waxoodii oo dhan. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan surwaalkan oo kale waaw iska dhamaado kan waa la tuuraa horta isaga. Kan wiilkan waa cusub yahay, aad cusub, fanaadis way dhaqmaysaa iyo joog kaloo gaduud beer ahaay dhaqmay. Kanna surwaalkiisa waa dhaqmayaa. Bijaamooyinkeeda qabowga waxaan oo dhan ayagana waa inaan boorsadii sheelarka baxda ku xiro, bacaha qaado, boorsada sheelarka tago, ku laablaabo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo fudeed fudeedaan dareemeynaaba, dharkii culeyska badnaa dhan waan iska bixinahay. Gabdho, gabdhaha Yurub jooga, ma diyaar garowdeen? Dharkii miska wada bixiseen? Ramadaana soo socdo, iskuuladii dib ay noogu furmaan insha Allahu tacaala. Soo waa inaan dharka qaboobaha iska bixino, dharka cimiladan loogu talagalo carruurta usoo bixin hadduu Ilaah yiraahdo. Ani maanta shaqadaasaan wadaa ilaa iyo caawana shaqaan guriga ka heer rabaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Isaga dhan waa nadiifiyey gabdho, daladeedana ka qaldanay si fiican ugu xiray, bogsidii waa tirtiray. Qaanadeedii dharkaan si qurux badan oo wanaagsanaa u laablaabnay, saasaan u laablaabay maasha Allah. Ya rutiinkeeni maalinimay waxaan qabanaya dhan waa noo soo dhammaan rabaa. Waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego, gabdho badanaa waxay weydiiyaan bogsyadan meeshan, bogsyadan jewelry roomaa laga dalbay. So wiilna way leeyihiin, gabarna way leeyihiin. Marka maasha Allah waa dalbi kartiin haddaa u baahan tihiin insha Allah tacaala. Qolkii Warsame asagana waa u sameeyey, ciyaalkayga banaanka ku ciyaarayaan. Kaamilo banaanka dadka lasoo dagaashayo ya ganaaxa le meeska yuuseys ma fahanteen. Dharkiisa dhan asagana waa laablaa, waxyaalaha dhaqdhaqo dhan biri waa u diyaarsannahay maa la dhihi jire, because wiig dhan oo oradaha ii soo socda. Alxamdulilah, u qubee wax kastana waa kala sameeyay ayuu ku saabsan maasha Allah. Saa ujeediinbo halkan ayuu ku egaya rutiinkeeni maalinimo. Shaqadii waa dhameeyey, waa 10 saac galabnimo. Musqusha iyo qolkaan rabaa inaan iska hagaajiyo. Dee wayni kaasaa geedkayga cagaarnaana meel ku habboon yahay oo helay caleenta adduunka kasoo baxaysa ujeediin maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa daawanayso comment qurux badan iyo share iyo like ayaan kaa sugaya insha Allah. Casriyana carruurta u sameeyo bur yar, bur macaan ama mandhaasa oo taqaaniinba, natuur yogurtaas, yogurtaas caadiga ah oo ilaa saddex qaadaha kusoo daray. Waxaan ku darayaa oo kale faxiso ilaha yiraahdo, faxiso ayaan kusoo daray.
Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan ku qabsanaynaa waa ukunteeni, saa ujeediin, iyo waxaan kusoo darayaa sokor. Sokortasaan ku daraa intaas la eg. Waa isku walaaqaa. Marka intaana rabaa inaan isdhexgeliyo. Marka si fiican inta isku dhex gasho, cusbo yarna waa ku darayaa. Marka intaas si fiican waxaan kaloo ku darayaa ani madhaasiga markasta aana ka iloobin, jeclahay inaan ku darsado, gabdho, qorfaha shiidan. Qorfaha shiidan aan ku darsadaa because aad u caraf wuxuu siinaa, macaan badan uu siiyaa. Intaa markaas ku walaaqo, burkiaan kusoo daraa, kadibna saliid iyo waxaan ku darayaa biyo, insha Allah. Wacaanii garoorka ahay, ukuntii, sokortii, fixisadii iyo qorfihii. Kadibna waxaan sameynayaa, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo daraa bur. Ma raba inuu aada u bato oo harharo. Waxaan rabaa inaa casiriyo carruurtu sameysto ay TV-ga igu daawadaan inta anigana aan guriga intiisa kale howsha fiican isku dhexgelinaa. Inaysan biyo u baahan ayaa dhici karta. Olive oilshaasna korka ayaan uga darayaa. Marka inaysan biyo badanba u baahanaa laga yaabaa. Ila socda, burkaa soo noqday. Saliidaan soo marsaday, waana soo dhaqay. Soo burkan waxaan rabaa inaa hadda awoodeeda u sheegto saan walaahi saanuba hadda oo jileec ku yaal. Soo bur caano lee lagu qasa mogtiin, biyo dhan kuma taaban. Waa bur yogurt bis lagu qaso, ukun lagu daro, sokor lagu daro, qorfo lagu daro, maasha Allah laga dhigay. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, si fiican ayaa u ridqaayaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa, kadib aan tusaaya. Maasha Allah, waa kaasaa burkeeni jilaac adduunka suu yahay majidiina ya. Maasha Allah, gacanteeda ma soo raacayo, yaraa lagu qasay. Marka waxaa sameynaya baaquliga suusan hadhowta iga qabsan. Baaquligan saliid yar soo marsanaya kortiis, ku ridanaya. Bacdiaan soo qaadanaa, waa ku dhejinaa, waa iska dhiganaa. Shaqooyinkay kale markaan qabsado, hadhowta camal aan duba, insha Allah. Bacdiaan ku dul soo dhejinaa loogu talagalay. Marka waa kaas sidaa faxaayo, 30 daqiiqa camal aan sugaa intaa howlaha kale nadiifiyo. Waa dhaqay, birteena waa soo qaadanay, burkii kor saartay. Maasha Allah, bacdiaan ku xiray oo ii faxaayaa. Dee howlihii kalaa soo dhamaysanaa intaas, insha Allah. Kadib aan wada dubi doonaa, gabdho. Maasha Allah, gabdho, waa noo kaasa casriyadeeni: mango, cambo iyo kiwi, maaqaaf Soomaali wax lagu dhaho, baare, liin iyo canab. Baarahan laftirkiisa magaciisa waa laga sheegay, laakiin ma aqaanto, ma xasuusto. Burkeena saasoo noo noqdo, maasha Allah, soo umalaysid saasoo noo noqday. Waxaa umaleysaa buskud camal uu qajac qajac lee, macaan u yahay. Caanahaasna waa ku sameysanay. Saddex nooca u sameeyey, qaabkaasna waa u sameeyey, qaabkaas balbalaaran iyo kaas oon fur ku jaray ayaa u sameeyey. Maasha Allah, casriyadeena waa diyaar. Maalinteen dhirirka badneed oo qodxaha badneed oon soo marnana halkaas ayay noogu egtaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ya birina kala ordaana sugaayo, weygaan dhamaan guriga fadhine. Dee waa kaasaana usii bilaabaya, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haysana Ilaaha siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.